Munaasibadan ballaadhan ee taageerada loogu muujinayay musharaxiinta Farxaan Muuse Iimaan iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, dad tiro badan iyo sidoo kale taageerayaasha labadaasi musharax. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo taageerayaal kala duwan oo goobta ku sugnaa, waxaanay dhammaantoodba soo dhoweeyeen labadan musharax.
Ka xisbi ahaan, anoo ku hadlaya afka gobolka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midna waa naga dardaaran, midna waa naga dardaaran oo kolley sacabka iyo mashxaradda iyo hiilka ka sokow waxayna sugaysaa maalin maalintan aynu uga baahi badan nahay oo ah maalinta la codaynayo. Ilaahay idinkiisa waxaan idinka rajaynayaa intii naas fadhida iyo in kale iyo in kale iyo in kale oo markaad weliba bagurguro dhammaysaan.
Way inoo ducaysay, way inala dardaarantay, way inoo warrantay, waxayna tiga waynu weelaynaynaa. Ta labaad, xafladdan caawa aynu isku nimid ee beelweynta Bagurguro waxaa loo qabtay in cududooda iyo awooddooda ay muujiyaan. Waxaa kaloo loo qabtay, maaragtay, Muuse Case oo ka tirsan beesha oo soo dhoweyn aan uga dhignay, iyaduna way ku lamaan tahay. Waxaan idiin sheegayaa xidhiirka beelweynta.
Waa isugu nimi. Waxaa la yidhi haddii la baxo reer baretego Bagurguraa laga badiyey waa been. Insha Allah waxaan u qabaa hawshaa caawa ay isugu nimi dee libaax iyo shabeel israacay inaan cidina hor joogsan karin. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muraadka aynu leenahay ee aynu doonayna in raggeenu ku soo baxo oo Ilaahay shiicada kaba inaga hayo, innaguna aynu dadaallo.
Muddo gaaban bay naga xigta oo aanu tooya in aad loo diyaargaroobo oo la gucleeyo oo aan waxba lala hadhin ayaan haddii laydhaa idinku dardaaraya. Hadal badan lama odhanayo, waa ballanku waa midkaa, saasaa inoo ballan haddii la yidhaahdo. Waa salaamantay dhammaan.
Isku hooyaa oy hooyo wada dhashay. Waxaa jira kaamiino hore oo Bagurgurada lagu galay, idinku garan maysaan, oo 69-kii ka mid ahayd. Ninkii Gurgureyna Saaxiicnina la odhan jiray wuxuu yihi: "Warba Gurgura ayaa tiin codkuyaanoy dhaafina codka hadlaysiiyo." Waxa doorashooyin oo sidaas ayaanna soo marin inta badan ka berigii dhowey oo iyadana qayb ahaanteeda Gurguradu ay ku jirtay mooyaane. Magacan haddaba soo nooleynta waxaa la hadlayaa wixii musaxsiya rag iyo dumarba meesha fadhiya, inta badan dalabka annagaa keenay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Farxaan Muuse Iimaan iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo iyo oga dhigan tahay annagiyo aad fara badan iyo taageero badan iyo garab istaag badan aadna siiseen. Aad iyo aadna waan idinku mahadcelinaynaa, gaar ahaan dumarka oo aad iyo aad soo codbaday. Iyagana waxaan leeyahay dumarku waa meesha quraata ee marka la bartooyo lagu kala badiyo. Waxaan u rajeynayaa insha Allah maalinta codbixinta ee 31-ka May ee 2021-ka inaad maalintaana si aad iyo aad u qiimo badan isku soo baxdaan, una soo dad kasta oo qof kasta oo ismarkaa ka habsaamina aad safka hore soo gelisaan insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa inay caasimadda Hargeysa noqon doonto si bilicsan oo lagu soo hirto. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan xambaara codka guud ee Bagurguro. Waxaa la kala gartaa ninka soo baxay iyo ninka dhacay intaana 12-ka gaarin. Waxaanu doonaya insha Allah inaynu ka mid noqono kuwa inta 12-ka.
Iyo taageerayaashayadii ay noo muujiyeen wanaaggoodii iyo sharaftoodii iyo cududoodii. Waxa annagana khuseeya uun baan halkan kelmad yaroo kooban ka odhan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Beelweynta Abagurgure ee sharafta badan haddii ay codkoodiinna siiyeen, annaga maxaana laga filayaa? Waxaana laga filayaa in aannu idinku matello matalaad dhaba oo aannu geyno baahiyihiinna khaaska ah iyo kuwa gaarka ah golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si dhaba inaannu u qaadno codkiinna oo aannu idin noqonno afhayeenkii idiin hadlaya inaannu noqonno ayaa annagana laga sugayaa. Waxaa kale oo nalaga sugayaa in aannu ilaalinno magaciinna, muuqiinna, maamuuskiinna iyo sharafta aad ku leedihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, horena aa ugu lahaan jirtay xilliga iyo 303 ayaan idinka codsanayaa mar kale.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV.